Waxaan doonayaa bahda saxaafadda inaan la socodsiiyo dhacdo ka dhacday Puntland 2020-ka taariikhda bisha koobaad, maanta intee tahay, 21-keeda. Dhacdadaasoo ah nidaam la yiri waa ruqso oo lagu sameeyey ciidanka booliiska, iyadoo loo adeegsaday qodobka 50.17 oo ah habka heerka ciidanka dhaqidda ciidanka booliiska, laguna dabakay burburinta ciidanka booliiska, iyadoo aan ciidanka booliiska maxkamad la'aan la ruqsayn karin, iyadoo aan ciidanka booliiska dembi la'aan sarkaal iyo sarkaal xigeen midna lagu ruqsayn karin, iyadoo ciidanka booliiska magaciisu yahay haddii uu ka baxo dhibo sarkaal ku wada magacaabanya. Sidaa daraaddeed, markaan aragnay ama arkay habka loo adeegsaday qodobka dhaqidda ciidanka booliiska, waxaanu markaan arkay khudbaddii madaxweynaha oo aan goobjoogga ka ahayn sidii ay ahayd, sifaday ahayd, sidii lagu dabakay, markaanu aragnay tirada booliiska oo isku gacanta la saaray, markaanu aragnay qaabta nin jacayl iyo nin nacayb lagu dhexgeliyey booliiska, iyadoo uu ahaa khudbaddii madaxweynuhu nin gaboobay oo dhacay oo la jaheeyo, nin dembiilaha oo lagu qabtay kiis, iyo nin mashaqaystaa oo u badan maqane aan la arag, iyadoo ayan midna ahayn inta la ruqseeyey badidoodu, waxaa ku dhacday qaab aamoodid house trespass oo la yidhaahdo u dhicid guri maxkamad la'aan. Ciidanka boliisku waa la kala dhaxlaa lambarka. Haddii qofku ninka boliiska lambarka ku jiraa uu dhinto, ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo wixii caa'ilo u ah ee dhaxalkiisa leh in lagu bedelo ayaa qodobka qaynuunka booliisku qoraya. Ma ahan haaf sonkora oo galaas la darayo haddana lagu bedelayo galaas kale, ma uusan aha ciidanka booliisku. Marka waxaan ogeysiinaya odayaasha dhaqanka, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdulaahi Deni, waxaan ogeysiinayaa sharci yaqaanada sida Cabdulaahi Siciid Samatar oo kale, hadday tahay sifo sharciya qaabta nala ku ruqseeyey waa qanacsanna.
Magacayga waxaa weeye kormeero labaad Cabdibashar Cabdi Cilmi oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland, iyadoona lagu ruqseeyey shifo aan sharci ahayn oo naloo adeegsaday. Waxa weeye qodobka la yidhaahdo 50R 17, waa xeerka dhaqista ciidanka booliiska. Markii qodobka la falanqeeyo waa dhaqista ciidanka booliiska, laakiin waxaa haddana lagu adeegsaday oo loo adeegsaday waa burburinta ciidanka booliiska. Waxa weeye ciidanku la ruqseeyey oo sida sharci darrada lagu ruqseeyey waa badan yahay, tiradiisuna waxay ka kooban tahay 88 nin. Anugu nin dhalinyaraa baan ahay, haa, anugu nin dhalinyaraa baan ahay oo waxa weeye muddo badan ka shaqeynaya ciidanka booliiska, gaar ahaan laanta nabadgelyada wadooyinka taraafikada. Waxa weeye aduu muddo ilaa 12 sano ah. Waxaa marka inii sheegaya halan ku caddaynna waxa weeye annagoo shaqeynayno taagan in magacyada kale magacyada lagu beddesho niman kaleeto oo niman gaar ay wataan. Waxa weeye marka waxaan u ogeysiinaynaa nimanka yaqaana sharciga booliiska, Siciid Cabdullaahi Samatar iyo ragga la mid oo kale, macnaha waxaana lagu ruqseeyey wax sharciga maaha. Waxa weeye raggii ruqseeyeyna qaybi waxa iska qaramaysay masala federaalka dowladda dhexe Soomaaliya, qaybna waxay u gashay maamul goboleedka Somaliland. Hadda anigaa kula hadlay muddo 12 sano waan shaqaynayay, 4 sano oo ka mid ah wax mushahaara ma qaadan, free baan ku shaqaynayay. Waa maamulkii ninka la yiraahdo muxuu ahaa Cabdulla Cali Gaas, ma garatay?
Intaas anagoo ku shaqeynaya lacag la'aan, waxa lagu shaqeeyana ay tahay qadar $70, haddana inay macnihii waxa weeye si shafiic macnaha qalad ah noola ku ruqseeyo oo
Waxaa magacayga anigoo ah laba xidigle Maxamed Ciise Xirsi Dhagasool, kana tirsanaa ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan laanta cashuuraha ee Turbatario. Garan maayo sarkaalka waxaa lagu ruqseeyaa dembi uu galay iyo dil uu galay iyo maxkamad xukuntay. Intaasaa sarkaalka lagu ruqseeya. Anigoo ilaalinaya sharciga ciidanka, sharciga dalka u yaalla, madaxweynaha, baarlamaanka, isimada, waxaanu u sheegayaa inaan nala ku ruqsayn cadaalad. Anigoo laba xidigla ah oo ka tirsan laanta turbataariyada, gaar ahaan waxa weeye waxaa lambarka lagu bedelay darajadaydii iyo magacaygiiba nin kale. Haddaba waxaan u sheegayaa bahda saxaafadda, baarlamaanka, madaxweynaha Cabdulaahi Deni, sharcigii uu madaxweynuhu ku yidhi ciidanka ha lagu kala guro ama ciidanka ha lagu dhimo waxay ahayd beeshin, naafo, mashaqayste, dembiile. Afartaa qaybood buu ka koobnaa madaxweynuhu, isagoo anigoo raacaya sharcigii madaxweynuhu soo saaray. Intaba midna laguma samayn.